إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, kelimaddan waxay ku saabsan tahay qabyaaladda iyo xumideeda iyo qaabka looga bixi karo in shaa Allahu tacaala. Mawduuca cinwaankiisuna waa qabyaaladdu. Waxa weeyaan, qabyaaladdu waa la xun tahay Soomaalida, sidaasoo jirtana intooda badani waa ku dhaqmaan, ee maxaa sabab u ah? Waa muxaadara ciwaankeedu uu yahay su-aasha iyada. Qof kastoo Soomaaliya oo aad weydiido tira qabyaaladdu ma wax fiicana, mayuu ku leeyahy. Sidaasay tahay intooda badan way ku dhaqmaan. Arrintaa maxaa sabab u ah? Qabyaaladda waa shay aad iyo aad u xun. Dhibaatooyinka ay qofka u leedahay diintiisa iyo adduunyadiisa, dhibaatooyinka ay u leedahay bulshooyinka diintooda iyo adduunyadooda intaba. Qabyaaladda waxyaabaha ugu weyn oy kulansatay waxaa ka mid ah fiiha qatcu larxaam, dadkii raximka ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray in la xiriiriyo oo u ballan qaaday Ilaahay liibaan adduunya mid aakhiro ciddii raximka xiriirida. Dhinaca kalena uu Ilaahay ka digay in raximka la jaro, ciddii jartana uu ballan qaaday inuu iyadana jaro. Raximka oo la jaro ayaa qabyaaladda ku sugan. Gaar ahaan magaca raximka la yidhaahdo asal ahaanba wuxuu ka yimaadaa caloosha hooyada, ilmaha ay ku xambaarto, ilmaha ku qaado, ilma galeenkaa la yidhahda raximka. Hooya asal u ah marka raximka, kadibna waa aabbihii. Raximkaas qabyaaladdu waxay jartaa hooyadii, waxay jartaa gabdhihii, waxay jartaa walaalihii gabdhaha, waxay jartaa habaryarihii, waxay qabyaaladdu dhibaataydaa xaasaskii, waxay dhibaataydaa intaan soo sheegna ubadkoodii. Intaasoo dhan qabyaaladdu waa jartaa. Qabyaaladdu waxay ku dhisan tahay in iyada darteed wax lagu xiriiriyo, iyada darteedna wax loo gooyo, meeshii ay ahayd Ilaahay dartii in wax loo xiriiriyo, Ilaahay dartii wax loo gooyo. Allah waxa uu yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dada waxaan idinka abuurnay, yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaan idinka abuuray, uu Ilaahay idinka abuurnay dadow labiyo dhadig, kadibna waxaan ka abuurnay, waxaan idinka yeernay ummado iyo qabiilooyin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kan idin karaamada badan, idin laandheersan, idin wanaagsan, idin fiican Ilaahay agti waa kan idinku Alla ka cabsiga badan. Qabyaaladdu iyadu sidaa wax uma xukuntee, qofkii dhalashada xagga aabbe kula wadaaga ayaa kuu dhow oo tol ah wey. Qofkii aan kula wadaaginna qof ajnabiyu kaa yaha weeyaan, sow doonaba saalix iyo weli Ilaahay ha u ahaado. Qabyaaladdu waxay bannaydaa qofku inuu dulmiyo dadka kale, uu u dulmiyo qabyaaladda darteed oo u bannaysto dhiiggooda iyo maalkooda iyo sharaftooda. Qabyaaladdu waxay dadka qabiilaystayaasha ugu tacasubaan oo ugu ficiloodaan si aanay iimaanka iyo tawxiidka ugu ficiloon. Oo haddii la yidhaahdo waa yaa muslimow, waryaa islaamnimo igu caawinaya.
Waxaa laga yaabaa inaanay ku caawin, dhegna kuu dhigin. Laakiin haddii la yaa ree hebelow, isla qofkii islaamnimada dadka ugu yeertay ee loo soo bixi waayo, yaa ree hebelow, tol hebelow hadduu yidhaahdo, inay meel walba ka soo dusaana dhici karta. Marka waxaa loogu tacasubaa oo loogu ficiltoodaa Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa si aan loogu ficiltamin. Qabyaaladda waxaa lagu sifeeyey sharciga marka la eego tilmaamo aad u xunxun. Waxaa ka mid ah in lagu sifeeyey qabyaaladdu inay tahay gaalnimo. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: ithnaani fi nnaasi fii ummati humaa bihim kufrun. Laba ummaddayda ku sugan gaalnimay ku tahay. Waxaa ka mid ahaa altacnu fi nasab, dhalashada in la duro. Waa waxa qabyaaladdu ku taagan tahay, ree hebel in la durayo. Qabyaaladdu waxaa lagu sifeeyey sifaad aad iyo aad u liita sunnada marka la eego. Oo nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: dacuuha fa innaha muntina. Iska dhaafo qabyaaladda, waa wax quruna wey. Natinka waxaa la yidhaha baktiga, wuxuu markay baktiyaan ee soo uraan ee sanka laga qabsadaa la yidhaha. Qabyaaladdu waa waxaasuu nebigu sal slam. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: waa daynayaan, layadacanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aw layajcalahum Allahu yowma alqiyaamati ahwana min aljuclaan aladi yudandinu annatina fii anfih, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waa daynayaan dad ku faantamaya aabbayaashood. Waa waxa qabyaaladdu taha wey. Ama Ilaahay wuxuu ka dhigi doonaa maalintii qiyaamada kuwa ka liita xaarwalwaalka. Xaarwalwaalkaas saxarada sida midda dadkoo kale intuu isku ururiya, sanka ku riixa ee ku dildiliya, waxaasuu ka liidanaya qofka ku faanaya aabbayaashii qabiilkiisa ama uu daynayaa buu nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Qabyaaladda aad baa nebigu sala Allahu caley wasalam u foolxumeeyey, xataa uu yidhi: qofka aad aragtaan aabbihii ku faanaya, waxaad tidhahdaa cawrada aabbaha afka gasho, hana u sarbeebin, uu yidhi nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam qabyaaladda wuxuu ku sifeeyey inay tahay dacwa jaahiliya, qayladhaantii gaalada inay tahay. Qabyaaladdu waxa ay muxuu ahaa dhib weyn u geysataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caza wajal. Waxay u geysataa qofka ku sifooba oo qofka qabyaaladda ku dhaqma ee sidaa raximka ku jara. Waa noo imaan doontaa insha Allah. Qabyaaladda macnaheedu dhan raximkoo la gooyo, wax kale ma ah. Qof qabyaalaystaa waa qof raximkiisa gooya. Ma dhici karto qofku inuu qabyaalaysta yahay ilaa raximkiisuu jaray, hooyadiibuu gooyey, dadkay ka dhalatabuu jaray. Qabyaaladdu macnaheedu waa sidaas. Waana u imaan doonaa insha Allah inaan tusaale ka bixiyo. Haddaba qabyaaladdu qofka ku sifooba waxaa ku dhabowda, haddaan Ilaahay ka toobad aqbalin, lacnad keenta qofkaas inuu xaqa iyo indhaha, inuu xaqa ka indhabeelo kana dhegabeelo, xaqna maqlin fahminna, sida Ilaahay u yidhi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasamahum wa acmaa absaarahum. Qofka raximka jara, Ilaahay wuxuu yidhi kuwaa waa kuwa lacnaday ee ou indho iyo dhegahaba tiraba. Qofku mar hadduu indhabeelo iyo dhegabeelana, wax xaquu ma gelaayo, wax wanaagana ma fahmaayo, wax wanaagsanna arki maayo, lagama yaabo. Maxaa loo qof indhala waa qof dhegala. Qof jir ahaan u indhala dhegala wax muu arkaa, wax muu maqlaa? Waa maya. Qofka qalbi ahaan u indhala oo u dhegala'na xaq ma gelaayo. Waana tilmaanta ay leeyihiin dadka qabyaaladda ku dhaqma: waa indhala yihiin, waa dhegala yihiin. Qof allaale qofka og waxa ay sameeyaanna ayaa ka markhaati kaca arrinta ayada ah. Qabyaaladda waa shay shartiisu ay aad u ballaaran tahay oo dadka kala gaarto, oo laba hadday isku dagaalamaan, tusaale ahaan Soomaaliya dhexdeeda, qabyaalad daraaddi, meel kasta ee dadka labadaas.
ay ku kala abtirsadaan ay joogaan adduunka ayay ku kala safanayaan dadka qabyaaladda ku dhaqma. Wax ka dhacay Soomaaliya oo dad isku dagaalamay ayaa waxay keenayeen dadka jooga Australia iyo Maraykanka iyo Canada iyo Yurub iyo Ruushka iyo Indiya iyo waddamada Muslimiinta, badda meel kastay joogaan, inay ku kala qaybsamaan oo dadkii saaxiibadaha ku kala tagaan oo carruurtii isku laayaan oo deris ku kala guuraan oo diintii xataa lagu kala tago qabyaalad daraaddeed dadka isku khilaafay adduunka dhinaciisa kale. Xumida intaa la eg ee cid walba gaarta ayay qabyaaladdu leedahay. Qabyaaladdu waxay baabi'idaa oo ku baaba'a shanta shay Ilaahay diinta u soo diray inay ilaalido. Diintaa meesha ka baxda. Qabyaaladu diin la'aan bay sabab keentaa qofka nafti. Qabyaaladu dadkii bay laydaa, dhiiggay daadidaa. Qabyaaladu dadka caqligay ka qaadaa. Qabyaaladu dadku hantidooday burburidaa. Qabyaaladu dadka cirdigooda iyo nasabkooday wax u dhibtaa. Walaalayaal, qabyaaladdu waxay keentaa tafaruq iyo kala tegid. Tafaruq iyo kala tagna tabaryari baa imaanaysa iyo liidasho iyo dullinimo. Qabyaaladdu waxay dadka baddaa, sida Ilaahay Suuratulbaqara ku sheegay, inay dadku islaayaan. Mar hadday islaayaanna, khizyun fi dunya wa fi alaakhira, hoog adduunya mid aakhiro ee dhaxashiiso. Waana midda Soomaalida ay ku sugan tahay. Qabyaaladdu wax xuduuda ma laha, oo labada maanta qabiil isku kaalmaysata berri hoos markii loo sii dego iyagaa sii kala go'ayo. Waa basashoo kalea layidhi. Basasha haddaad muxuu ahaa aad qaybta u horeyda ka qaaddo, qaybtii kalena ka qaaddo, saasay ku socone ilaa ay ka dhammaato. Qabyaaladdu wax noocaasa. Labadii maanta qabyaalo isku bahaysata, hoos markii loo sii dego laba qabiilay kala noqonayaan, ilaa kuwii isku aabbaha ahaa ay laba bah kala noqdaan. Wax noocaasoo meelay ku dhammaato iyo waxay ka xishooto, waxay ilaalido aanay jirin. Qabyaaladdu, walaalayaal, waxay dulleydaa oy ihaanayday oy dhulka ku jiiday dumarka guud ahaan. Haween oo dhan qabyaaladdu dhulkay geliday. Haween oo dhan kuma ekaysan dumarkee, xataa ragga dumar soo mara iyagana waa ay haleeshiiday. Walaalayaal, khulaasa, qabyaaladdu wax ay qofka uga tegaydo oo diin iyo adduunyaa midna ma laha. Bal suwar aan ka bixinno maanta waxa qabyaaladda ay sababtay. Waxaan akrinayay dagaal hadda Soomaalida qaarkood dhex yaalla, Ilaahay subxaana wa tacaala ha damiyo. Ayaa nin baa wuxuu leeyahay, hooyaday oon u diri jiray $150, wuu magacaaba hooyadii, ma raba aniga hadda inaan magacaabo, waan ka jaray lacagtiina waxaan ku wareejiyey ciidanka noocaasa. Qof kalaa hadalkaas tacliiq saaro, wuxuu yidhi qofkaas nasab nasab dhalabaa tahay, ewelay qaldanayd, ewelow qaldana aabbaha markuu guursaday, markaase hooyadu qabiilkay ahaydna qofkaa kala cayday. Bilaahi calaykum, hooyadii dhashay ee caloosha ku qaaday biil oo uu diri jiray oo $150 ee aanay ka maarmin qofka ka goostay yiri waxaan u wareejiyey dadka isku magaca yihiin dhinaca aabbaha, qofkaa isagaa ma caqli baa ku sugan? Qofkaa isagaa ma indhow leeyahay? Ma dhegow leeyahay? Ma qof xishoodaa? Ma qof adduunya aakhira liibaana aha? Bal adinku ka jawaaba. Walaalayaal, waxaa dhacday nin baa waxaa la yidhi nin baa la dilay, qabiil baa laga dilay. Qabiilkii kale waxay kulmiyeen raggii, waxay yidhaahdeen ree hebela qof naga dilay, yaa noo aara? Mid ka midaa yidhi anaa aara oo nin ka soo dilaa ree hebel. Ninka sidaa odhanaya hooyadii dhashay ee caloosha ku qaaday ee umushay waa reerkaa hebel uu leeyahy waxbaan ka soo dilaa. Waa baxay, wuxuu ku soo hooyaday habaryartiis. Dhacdadaanu waa dhacdo dhacday 100% oo run ah, oo qofkii goobjoog ahaa ayaa ii sheegay oo saadiq ah.
Marka ninkii wuxuu ku soo hoyaday habaryartiis, hooyadii la dhalatay, waa soo dhoweyday, waa kolkooliday. Subaxii waa baxaha uu yidhi, uma sheegayo wax u socdo. Waxay tidhi, habar yar, 10-kan neefoo arag kaxayso, lacag ma haystee. Habar yaray, taxalkee xoolo ma lacagaan hayne, 1000 shilina siisa haddaa rabtid. Waxay yidhi, habar yar, xoolo ma wada karo. Waryaa, wiilkii waxay u wacday ay dhashay, waa ku dartay. Socay tiri, hooyo, hooyo la wad walaalkaa, ina habaryartaa la kaxay xoolaha. Xoolihii way kaxeeyeen. Meeshuu u socdo rabay dadka inuu ka dilow gaaray, tilmaantuu haystay. Dadkii ay isku magac ahaayeen xagga aabbaha ayuu u tegey. Wuxuu yidhi, niman yow, nin ree hebelaan rabaa inaan dilo, saasaan u imid. Waxay dhaheen, ree hebel waa hubaysan yihiine, laakiin midkan adiga hadda kula socdaa ree hebela. Isaga ree hebel ahaa, walaalkii hooyadi dhashay, habaryarti dhashay, habaryartii soo koolkooliday ee 10-ka neef soo siiday ee wiilkan ugu soo dartay inuu la caawiyo walaalkaa waaye caawi, ayuu xabad la dhacay. Waxaa ii sheegay dhacdadaa qofkii xabadda dhawaqeeda maqlay ee ku soo baxay. Habaryartii markii loo sheegay wiilkii aad dhashay waxaa toogtay midkii habaryarta aad u ahayd, wuxuuna u dilay reer hebel inuu yahay. Dhulkay ku dhacday. Waxaa la yidhi asbuuc ayay miir dabooleed. Walaalayaal, qofka dilaaya hooyadii dhashay caloosha ku qaaday, walaasheed la dhalatay, ee isaga saa u daryeeshay, wiilkii ay dhashay ugu dartay so u caawiyo, qofka u dilaaya qabyaalad, ma qof diin lahaba? Ma qof caqli la miya? Qof xishoonaa miya? Dadka arrintaa u diray, dadka isku bahaysta, dadka isku soo dhoweeya, dadka ku faraxsan, ma dad aakhirey adduun liibaana miya? Bal adigu isweydii. Qabyaaladdu, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay hooyada ku dhashay tol kuuma ah, dadka ay ka dhalatana tol kuuma ah. Waxaa tol ku ah aabbaha ku dhalay, aabbihiis, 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 in allaale intaa xasuusan kartid. Odayaashaas unbaa kuu tol ah. Laakiin hooyada iyo dadkeeda, hooyada aabbaheed, hooyada hooyadeed, aabbahood, awooyaashii, wax ay ku yihiin tol ay kula wadaagaan ma laha. Qabyaaladu macnaheedu intaas wey. Iskaba dhaaf hooyo walaasheed, habaryar, ubadkeedii, dadkeeda, waalidiinteed, wax ay kula yihiin ay kula wadaagaan, laba tolaad kala tihiin, laba reeraad kala tihiin. Walaalayaal, waxaynu ognahay qofku, qof kastoo annaga naga mida, hooyo iyo aabbaa dhalay, hooyo iyo aabba ayaa dhalay. Yaa qofka ku xaq badan diin ahaan iyo waxtar ahaanba? Qof kastoo caqle wuxuu og yahay, qof kastoo diinle wuxuu og yahay hooyo. Hooyo iyadaa uurka kugu qaaday, aabba uur kuguma qaadin. Hooyo iyadaa ku umushay, aabba kuma umulin. Inta badan hooyo iyadaa ku xanaanayday, iyadaa ku daryeeshay, kaa dhaqday kaadida, ku barbaariday, naf iyo waxay awooddo kuu hurtay in aanusan aabbuhu kuu samayn, kuu qabta naxariis aan aabba kuu qabin, ku daryeeshay daryeel aan aabba ku daryeelin. Laba isweydiimayda arrintaa iyada ah. Hooyada noocaasa marka inaad u aragto inay tahay qof ajnebiya oo aad dadkeeda laydo oo aad reerkay ka dhalata laydo, qabyaalad wax noocaas ku dhisan. Walaalaha, walaal walaalaha ka mid wuxuu ugu yidhi habaryartiis ayuu booqday. Waddamadan wuxuu ku noolaa dibadda, waddanka Soomaaliya ma tegin. Waddankiiyuu tegey si uu meel baadiya u tago, habaryartii hooyadii la dhalatay uu u soo xiriiriyo. Habaryartii waa diiday inay salaanta ka qaado. Nin ree hebelaa tahay, habaryar, anin ree hebel saankaa ah, wiilka waxaan ahay walaashaa kula dhalatay ee dhashay. Mayiti ree hebel salaanta iyadoo diiday inay iga qaadaan ka soo laabta buy. Walaalayaal, qabyaaladdu waxa weeyaan waa wax macnaheedu ay tahay In hooyada wixii dhalay, wixii sii dhalay inaanay waxba kula wadaagin. Bal qof kasta ha is weydiiyo shay kugu qanciyey hooyadaa inaanay kula tol ahayn, hooyadaa walaasheed tol kula ahayn, hooyadaa walaalkeed abtigaa tol kula ahayn, wahaakada dadkaasoo dhan ee ajnabi kaa yihiin. Xagga aabbaha marka loo yimaado, qofaad 20 oday kala tirsataan oo tol kuu yahay. Walaalayaal, waxaas ha la fasiro. Walaal walaalaha ka mid ah wuxuu igu yidhi, nin baa fariin ii soo diray oo la dhashay, wuxuu igu yidhi, niyahow, ree hebele ree hebela isdagaalo, waxaan ka dilnay 17. Markaabaan waxaa idhi yidhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ma 17 nal ka dilay? Wuxuu yidhi, maya, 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 annagaa ka dilnay. Waxaan idhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ma 17 qofay naga dilay? Warniyo ima aadan fahmin buu yidhi, waxa laga dilay 17da waa ree hebel, annagaa ka dilnay. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, waad waalan tahaye, dadka aad leedahay waxaan ka dilnay 17 oo dad fog aad u aragto, ma og tahay hooyadaa, ma og tahay aabbaha hooyadii dhashay ayeeye heblaa, ma taqaan? Haa, hooyadeed waaye dadka aad u aragto dad fog. Kuwan aad soo dhowaysanayna 15 oday ka soko iskuma tagtaan xagga aabbaha marka ka abtirsato. Waa laba laf oo qabiil ka midoo aad u kala fogo. 15 oday kadib ayaad qolooyinka aad leedahay isku reeraan nahay aad is soo gashaan. Qabiilkan aad leedahay waa 17an ka dilnana waa maxay? Waa ayeeyadaa labaad waaye, ayeeyadaa labaad waa. Haddaad qabiilkaasu jiri lahayn, ayeeyadaa jiri lahayn, maba dhalateenba. Inaad waalantaa seed ugu aragtay marka qof aad ka tirsato laba qof, aabbaha iyo ayeeyadaa bis, iyo qof aad ka tirsato 15 oday wax ka badan, inaad kii 15 oday wax ka badan aad soo dhowaysato. Walaalayaal, Soomaalidu hadday u ogaato qabyaaladdu inay tahay wax noocaas ku dhisan oo dadkii hooyada, hooyada lafteedii, dadkeedii, nasabkeedii kulli ay dad ajnabiga kaa yihiin, odayaal la mutuxayna ay kaa fog yihiin. Xataa aabbaha laftirkiisa, aabbaha hooyadii hadday tahay reer hebel, aabbaha aabbihiisna uu yahay reer kale, qofka waxa u tola reerka aabbaha aabbihiis aabbihii, reerka aabbihii hooyadiina wax tola uma aha, ajnabiga ka yihiin. Iyo wax allaale wax raga oo hooyadaas soo mara, maxaa yeele hooyay soo mareen, dumarkuna wax ma keenaan, waa ajnabi unbay keenaan. Ama xaas ha noqoto, ama gabar ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahaa habaryar, ama ha noqoto eeddo. Qofka dumarka soo mara rag ha noqdee tol maaha. Qabyaaladdu macnaheedu saas weeye. Dumarkuna tol maaha, waxaa tola oo keliya aabe, aabe, aabbihi, aabbihiis. Walaalayaal, waxaas, walaalayaal, maxaa dhacay maanta? Waxaa dhacaa laba nin baa waxay wadaan hubay diyaarsanayaan, dagaalay rabaan inay galaan, reer hebelay weerarayaan. Labadaas xagga aabbaha waxay iskugu yimaadaan ugu yaraan 20 oday bay kala tirsadaan xagga aabbaha. Waayahay, mid ka mid ah qabiilka ay rabaan inay wada weeraraan hooyadiisii dhashay ee caloosha ku qaadawa, hooyadii caloosha ku qaaday oo isaga dhashay oo umushay ee barbaariday, ayuu qabiilka ay ka dhalatay ayuu rabaa inuu dagaal ku qaado oo dabar jaro oo abtigi dilo, isagoo la dagaalgelaya ninay xagga aabbaha iskugu yimaadaan 20 oday ka badan. War waxaas ma caqliyaa Madiina? Waxaas ma caqligaa Madiina? Walaalayaal, qabyaaladdu marka waa hooyo oo la duleeyey, waa hooyo oo ajnabi loo arkay, waa hooyo oon tol laga dhigan, waa hooyo oo la jaray, waa hooyo oo dadkeedii la laayey, walaasheed, maxay ahaa, walaalkeed, abtiyaalo, kuway dhaleen, kuway sii dhaleen, dhammaan dad ajnabiga loo arko, dulmi lagu dilayo wa.
Ninka odhanaya oo walaalku iiga sheekeeye, ree hebel ayaan ka dilna buu yidhi, annagaa ka dilna 17. Dadka uu isxijinaayo ee 15-ka oday ay kala tirsadaan xagga aabbaha, isku meel xataa ma degaan, shaqana iskuma laha, shaqo iskuma laha. Dadkan uu leeyahay u arko cadow inay yihiinna, ayeeyadii labaadna ah, waa dadkay wada degaan. Bal u fiirsada walaalayaal, walaalayaal, qabyaaladda noocaa ku dhisan meel kasta ay dadku wada degaan waa ku dagaalamaan. Meel walba ay Soomaalidu degaan, kuwa isla degan waa dagaalamaan, qabyaalada u dagaalamaan. Keliya waxay magac wada sheegtaan markii qabiil kaloo dibadda u yimaado. Soomaaliya waa ka dheregsannahay. Dowladdii Siyaad Barre qabiilaa lagu buriyey, waa la ogyahay. Ree hebelow aa la yidhi. Kuwii ree hebel lahaa iyagaa isdagaalameen. Kuwii isdagaalamay waa sii kala baxeen, waa sii kala baxeen, waa la ogyahay meeshii ku dambeyday. Raggii hogaaminayey dadkay isku lafta hoose ahayn xagga aabbaha toogtay. Soomaali weyn ma taaban. Qabyaalada wax noocaasa wa. Walaalayaal, shayga qabyaaladda ah ee aadka u xun diin ahaan iyo adduunye ahaan oo Soomaali haddaana meeshu nagu duleeyay aan ognahay. Soomaali Ilaahay wuxuu siiyey subxaana wa tacaala wax aanu dad fara badan siin. Bad ka dhinac dhinaca, dhulka aad aragteen beeraha fara badan leh, dhulka aad aragteen webiyada leh, dhulka hawadiisu ay muctadilka tahay oo barafaad iyo dabab iyo duufaano iyo balaayo aanay ku dhifan, oon jaakado iyo balaayo laga gashan, qorraxdaas kulaylkeeda iyo caafimaadkeeda dadka ku dhacaysa. Dhulka aad aragteen walaalayaal warshadaha cusbada soo saara, milixa ee muxuu ahaa, dhulka aad aragteen dhirta iyo daaqa iyo beeraha, dhulka aad aragteen xoolaha, dhulka aad aragteen dadka isku luqadda ah, isku midabka ah, isku diinta ah, isku madhabka ah, nicmooyinkaa faraha badan iyo inta kale aanan soo tiri karin, markay qabyaaladu meesha soo gashay dadkii halkay kala aadeen? Waxaan booqday Maraykanka, gobol la Minnesota, dhismo dheer, afar dhismo isku dhegana. Waxaa laygu yidhi 10,000 oo Soomaaliyaha ku nool meeshan. 10,000, afar dhismo isku dhegan, 10,000 oo Soomaaliya. Markaad soo degto muxuu ahaa oo jaranjarta maraydo, waxaad arkay wiil iyo Soomaali, wiil iyo gabar Soomaali oo isku dhuuqaaya, khamraysan, bakti cunay, cidna aanay la hadli karin. Hooyadii aabbihii waa eegayaan, wadaadkii iyo qofka kale waa inta ishaa laga eegi, cid la hadli karta malaha. Halkaasaa ilmihii xabsi lagu guray, hooyooyinkii dhiikar ku dhacay, guryihii lagu kala baaba'ay. Halkaasaa dulinimo adduun aa la wada tuugsadaa. Aqoon-yahankii iyo wadaadkii tagsiile iyo qof gaal mataqaana u nadiifiya, gaal u noqda waardee u ah, gaal u noqda unbaa la wada noqday. Ma ujeeda? Dadkaana dad waddanka madax ka ahaa, dad aqoon-yahanaha ka mida, laakiin markay dadkii ayagu isduleeyeen oo walaaltinimadii iyo nicmadii iyo barwaaqadii Ilaahay sii aan gara weynay, xaalkeenu halkaasuu ku dambeeyey. Yurubna haba weydiinba, waddamada Carabta waxaa ka dhaca gabdhaha muslimaadka lagu sameey in badanoo ka mid ah ha weydiin, ragga xuquuqda ha weydiin, kulluhaa qabyaalad waxay keenta wa. Walaalayaal, ma wadaynaa, ma wadaynaa qabyaalada mase waa daynaynaa? Haye, diyaar ma u naha qof kastoo annaga naga mida inuu naftiisa ka bilaabo, Ilaahay ka cabsado? Oo maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa arrin xal ah insha Allah. Marka koowaad waxaad barataa hooyada, waxaad barataa hooyada iyo labadaada ayeeyo iyo labadooda waalid, reerkooda baro yay yihiin. Hooyadaa reerkeeda yaawa? Ma u jeedaa? Labada ayeeyo ee aabbaya hooyo kala dhashay reerkooda yaawa? Labada ayeeyo labadooda waalid yaa waay? Intaa baro. Dadka iyagaa markaad baratana waxaad ogaataa dadkaa waa raximkaagii, waa dadkii aad ka dhalata, waa dadkaa iyaga ah iyo dadkay dhaleen iyo dadkay ka dhasheen, waa dadka raximkaa ah, ogow.
Dadkaa noocaasa ajnebi ha oo arkin, dad tol kala ha oo arkin, tolkaa waaye. Waa dadka aad ka dhalatay ee Ilaahay subxaana wa tacaala kaa abuura. Waa aabba keliya kuma dhalin, aabba keliya kuma dhalin. Hooyadeen Xawaa, qof dumara ugu horreeyo Ilaahay abuuro, ayaa aabba keliya dhalayoo Nabiyullahi Aadama laga abuuray. Inta kale aabba keliya ma dhalin. Marka horta dadka inaan baranno wa waxaadan oqon ma xiriiri kartid. Hooyada ayay tahay horta, qabiilkee waa, laftay tahay. Haye, labadaada ayeeyo, ayeeyada hooyo dhashay iyo ayeey aabba dhashay yee yihiin? Ma taqaanaa reerkee wa? Haye, labadaas ayeeyo waalidkood ma taqaan? Mid walba hooyadii aabbaheed ma taqaan yay u dhasheen? Dadkaa markaad barato reerkee waaye, tallaabadii koowaadaad qaaday. Tallaabada labaad waa maxay? Waa dad raxima oo Ilaahay ku amray inaad xiriirido, Ilaahay kaa xarim inaad goydo, iskaba dhaaf inaad dulmidee. Iyaga iyo dadkay dhaleen iyo dadkay ka dhasheen qaraabadaada waaye, xiriiri. Weligaan ha arkay inay dad ajnabiga kaa yihiin. Taas waa mas'alada koowaad. Waxaad ogaataa hooyada inay ka xaq badan tahay aabbaha. Waxaad ogaataa dadka hooyo ka timid, dadka hooyo xaggeeda ka yimaada, inay hooyo booskooda joogaan. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam: "Alkhaalatu bimansilati alummi." Habaryartu hooyo booskeeday joogtaa. Habaryar haddii booska hooyo joogto, booska hooyo waxaa jooga abti baa jooga. Wixii hooyo dhinaceeda ka yimaada, hooyo dhinaceeda ka yimaada. Wixii dhinaca aabba ka yimaada, aabba dhinaciisa ka yimaada, adeer iyo eedo iyo kulli dadka waa raximkaagi. Waa waxa weeyaan hooyo aabbay ka kala yimaadeen. Haddaadan hooyo iyo dadka ka yimaada xaggooda aadan soo dhowaysanayn, marna ha ku fekerin aabbe iyo xaggiis dad ka yimaada inaad soo dhowaysato. Ilaan dadkaas waxaad ku xiriirteen hooye aabba isku kiin xiriiriyey, hooye aabbana hooyaa ku xaq leh. Wixii hooyo la dhashay iyo waxay ka dhalatana waa dadkaagii, waa dadkii hooye. Wa inaad horta arrintaa iyadaa aad ogaato oo aadan marnaba aabbe iyo dadka uu ka dhashay aadan ka dhowaysan hooyo iyo dadkay ka dhalatay. Arrinta saddexaad waxa weeye inaynu ogaano qabyaaladdu inay tahay dullayn la dullaynaayo, fogeyn la fogeynaayo hooyo iyo dadkeeda iyo guud ahaan dumar oo dhan. Weliba intaa maahee, xataa ragga dumarka soo maraahay tolkuma aha. Mathalan, ayeeyadaa hadday tahay reer hebel, reer hebel hadday tahay oo aabba aanay isku reer ahayn, ayeeyadaa dadka ay ka dhalato aabbaheed tolkuma aha. Oo odagaas maxaa tol la'aan dhigay? Maxaa kaa fogeeyey? Inay qof dumara kuu soo marta wa. Laakiin aabba aabbihiis, aabbihiis, aabbihiis ilaa 50 aabbe laga gaaro waa kuu tol. Maxaa yeelay raguu soo maray. Awowgaas 50aad rag unbuu kuu soo maray, waa kuu tol. Laakiin maadaama awowgan dhinaca hooyada ka yimid oo qof dumara kuu soo maray, tol kuuma aha. Marka hooyadii, ayeeyadii ma aha iyagii inay tol aana tol ahayne, xataa ragga dhinacooda yimaadaa tol kuuma aha. War dulmi badana qabyaaladdu, oo xumi badana, oo foolxuma ah, oo xishood darana. Walaalayaal, arrinta kale oo muhiimka jiddan waxa waaye inaad ogaato khatarta ay leedahay raximka in la jaro. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu la hadlay raximka oo wuxuu ku yidhi: "Miyaadan raalli ka ahayn inaan jaro cidda ku jirta?" Qiyaamada siraadka waxaa soo istaagaa laba shay buu nebigu sala Allahu alay salam, buundada la dul maraayo jahannamo dusheeda, raximka iyo ammaanada. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu tilmaamay qofka raximka xiriiriya Ilaahay inuu arsaaqdana u ballaariyo, cumrigana u waasiciyo. Walaalayaal, Qur'aanka kariimka ah aayadaha ku soo arooray raximka in la jaro, saddex aayad ka qabso. Aayad Suuratu Baqara ku jirta, aayad Suuratu Racdi ku jirta, aayad Suuratu Muxamed ku jirta. Waxaad arkay saddexdaa aayadood kulli waxaa ku sugan raximka qofka jara lacnadaa ku dhacday, lacnad ayaa ku dhacday, waa faasiqiin. Wa aayaddan Suuratu Muxamedna waa maqasheenoo, fa asammahum wa acmaa absaarahum, Ilaahay waa indha tiray.
Waa dhegatiray, dhagoolayaalow ka dhigay, waana indhatiray, walciyaadu billah. Waana arrinta keentay Soomaalida inaynu qabyaaladda saa qubxiga u ah inaanaan fahmaysanayn oo aan weli sii wadno. Nin baa madaxweyne loo doortay, waa lagu farxaa. Maxaa dhacay? Aabbaha tobanaaduu igala kulma, aabbaha tobanaad, aabbaha soddonaad markaan abtirsanaa isugu imaanaa. Haye, mid kalaa madaxweyne loo doortay, waa ka naxayna, yeeli mayno, yeeli mayno. Isagoo ninkaas loo doortana dhinac hooyada markaad eegto, hooyadaa dadkeedii waay. Qabyaaladda meeshaas mare, walaalayaal. Qabyaaladda waxaa la yaab leh, gaaladiibaa aragtay, markaabay waxay dhaheen Soomaalida wax xallin kara mushkiladooda oo aan qabyaaladayn ma lehee, 4.5 waxa la yidhaahdo, 4.5 aan qabyaalad ku dhisno. Madaxweyneha lagu doorto, baarlamaanka lagu doorto, wasiirada lagu doorto, madax meel mas'uul oo dhan qabiil ha lagu doorto. Soomaali saas xal u ah. Laa ilaha illa Allah Muxamed rasuulullah, laa ilaha illa Allah Muxamed rasuulullah, laa ilaha illa Muxamed rasuulullah, sala Allahu aleyh wasalam. Bal u fiirso, gaaladiiba waxay noo keentay xal Soomaalidu ma laha oon qabyaalad ahayn. Qofka ka horna la yidhaahdo daawo aan sun ahayn ma lehe, sun ha la cabsiyo. Qofka la yidhaahdo daawo aan in xabad in lagu dhifto maaha, ka warran. Qofka la yidhahdo daawo aan in luqunta laga jaro, la bireeyo maahina, daawadiisu intaas waa. Qofka ma nolol baa u hartay? Ma jiritaan baa u haray? Waxa weeyaan marka walaalayaal, qabyaaladda shayga khatarta badan waaye, lagu diin waayo, lagu adduunyo waayo, lagu borboro, noo wada muuqda. Ilaahay aan ka cabsanno. Waxaan ku khatimayaa nebiga sala Allahu caleyh wasalam xadiis laba saxaabi oo midna ansaariya midna muhaajir yahay ayaa midka muhaajirka ah wuxuu laaday ama wuxuu dharbaxsho ku dhiftay mid ansaariya. Markaasaa kii ansaarta, muhaajir waa dadkii Maka ka soo hijrooday oo nebiga sal ly slam u soo hijrooday Madiina, lagu dhibay dhulkaas waxa weye Maka. Ansaarna waa dadkii Madiine ku soo dhoweeyey oo dadkii reer Madiina wa. Marka ninkii reer Ansaar markii la laaday, "War yaa reer Ansaarahooy," buu yidhi. Kii muhaajirkaahana, "War yaa reer muhaajiriinahow," asagana yidhi. Nebiga markuu maqlay sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, dacuuha fa inaa muntina." Maqayla dhaantii jaahiliga, gaalada waktigeedii, dhaqankii gaalada, qayladhaantii gaalada wadamee anoo idin dhex jooga, war iska taaya, iska dhaafa, waa urun qurun waye, wax ufa waaye. Walaalayaal, u fiirso saxaabigaas, yaa lal ansaar, ansaar buu u yeertay, magac Ilaahay bixiye waay, waana dadkii mu'miniintaha toosnaa waay. Kanna wuxuu u yeertay muhaajiriin, laakiin saasay tahay qabyaalad waaye, wax quruna waaye, dhaqan gaalo waa, dhaqan islaam, dhaqan mu'miniin ma aha. Ka warrama, sababtu waa maxay? Arrintaana dadkii muslimiinta ay kala qaybini. Markii yaa lal ansaar qofkan uu qofkan ugu yimaado, kaasina war yaa muhaajiriin ugu yimaado, dadkii kala saftaba, cadaaladdaa meesha ka baxday, yaa qaldan yaa saxana meesha ka baxday, fitno. Arrintaasuu nebigu saasuu ku demi. Laakiin munaafiqii markuu arrintaa maqlay, Cabdullaahi binu Salo, waa hawsheedii, waa ka faa'iidaystahay, waa dadka qabyaaladda calanka u sida, munaafiqiin waaye, dhaqankii munaafiqiinta ay wadaan. Wuxuu yidhi: "Haa, ma hadday saas noo keeneen, markaan Madiine ku laabanno ayaa kuwa dulliyiinta laga saara magaalada Madiina." Ansaaru iska dhigaa isaga, ansaarna ma ahee, waa munaafiq gaala waa, laakiin dadka muslimiinta ayuu rabaa inuu ku kala qaybiyo magacaas qabyaaladda. Walaalayaal, marka magac Ilaahay bixiyey qofkii uu u yeertay haddii uu noqdo qof jaahil, dacwo jaahiliya u yeertay, dacwo qayladhaan gaalo u yeertay, war qofka yidhi anoo ree hebela, anagoo ree hebela, anagoo gobol hebela, anagoo xisbi hebela. Walaalayaal, nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi, oon ku khatimaya hadalkan dherarka badan, runtii waxa qalbiga iga jirana aanan wax ku filan aanan oran karin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa karami aan weydiisanayo inuuna fahamsiiyo shayga isaga. Wuxuu nebigu sala Allahu calay wasalam: "Man qaatala taxta raayatin cimmiya yadcuu ilaa casabiya aw yagdabu licasabiya faqitlatuhu jaahiliyatun." Akhrajahu Muslim. Xadiid Abu Hurayra, rasuulku wuxuu yidhi sala Allah alay salam: qofka ku dagaalama calan indhala'aana hoostiis, calan indhala'aana, maxay tahay macnaheeda? Yadcuu ilaa casabiya, tacasubu uu yeera, Qolo loo eexdo ugu yeeri. Aw yaqdabu licasabiya, ama casabiyadu u xanaaqi, qabyaaladu u xanaaqi, koox hebel u xanaaqi, dhul hebel u xanaaqi, urur hebel u xanaaqi, casabiya. Qofka saas ku dhinta faqitlatu jaahiliya, qaab dhimadkiisu qaabkii jaahiliyada. Walaal, marka aad hoos gasho marka qayladhaan ree hebel, annagoo ree hebele, markaad ka dhex dagaalanto, ka hoos dagaal caalanka noocaasa, ogaa waxaad ku jirtaa qabyaalad, waxaad ku jirtaa jaahiliyad. Nebiga sala Allahu alay wasalam waxaa la weydiiyey, qof baa dagaalamaya, xamiyad buu u dagaalamay, qof baa saa u dagaalamay, qofkee fii sabiilillaahi ah? Wuxuu yidhi qofka u dagaalama litakuuna kalimatullahi alculya, Ilaahay kelimadiisu kor noqoto. Intaas waaye. Dadka maanta ma u dagaalamaya kelimadda Ilaahay kor noqoto? Maya. Ree hebel haddaan nahay, innagu kursiga aan helno, annaga xukunka aan noqono, ree hebelna xukumi maayaan, innaga noo tali maayaan, innagaa ka badan, innagaa dhulka leh. Ilaahay kelimaddii ma aha. Ilaahay diintiisa kor ha noqoto, tawxiid kor ha noqdo, khayrku ha faafo, muslimiintu ha xoogaabaan, nabadgelyo ha helaan, ha badbaadaan ma aha. Waxaa loo dagaalamaa asulta, attaqaatul cala sulta. Walaalayaal, qabyaaladda xumideeda waa isku wada waafaqsannahay, laakiin waxaa xasuusin ah macnaha qabyaaladdu waa dadka hooyadaa dhashay, hooyadaa laftirkeeda, dadkii dhalay, yani hooyadaa iyo dadkii dhalay iyo dadka la dhashay iyo dadka ka soo askuntay, kulligood inaanay tol iyo dadku ahayn, oo dadku yahay tol aabbaha kan dhalay, kan dhalay, kan dhalay. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu noo dembi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacala indhala'aantan iyo dhagala'aantan hayda dadkeenna Soomaalida ee keenta in carruurtii la laayo. Carruur yaryaraa la layna. Waxaa loo laynaa ree hebel waayo. Ilmo yaryara wallaahi la laayay. Odayaal tawxiidka qiraayo, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah, ayaa la laayay. Waxaa la laayay dumaraa la laayay, birmagoytaa la dilay, dhakhaatiir baa la laayay, culumaa la dilay. Maxaa loo dilay? Ree hebel inay yihiin. Dembigay geysteen maaha, cida dulmiyana ma laha. Qof baa meel iska maraa, baabuurtiisa la dhaca, gaadiidkiisa lala wareegi, dukaankiisa. Maxaa dhacay? Waa ree hebel. Oo maxaa ree hebel amaan wax naga dhacay? Warde ree hebel wax kaa dhacay, maxaa qofkan ka galay? Ilahay wuxuu leey walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Qofkii dambaaba dembigeeda iyadaa leh. Maxaa keenay in qof loo xiro, xabsi loo dhigo, loo garaaco, loo dilo, loo laayo carruurtiisa? Qof kale dembiyo sameeyey. Soomaaliya waa ogtihiin, mar gobol qof waxaa loo diiday inuu guursado. War maxaa iigu diiday inaan guursado? Ree hebelaad ka dhalatay. Ree hebel maxay dembiga leeyihin? Meel hebeley awowgay ku dileen. War mana awowga anugu dilay? Meesha sheegay weligaa ma tegin, raallina kamay arrintaa iyadaa. Maya, ree hebelaad tihiin. Walaalayaal, waxa noocaasa ee xataa walciyaadu billaah waa wax la yaab leh. Xataa waxay gaareen Soomaalida qaarkood meesha ay maskax la'aantu ku dhacday oo ay inkaaru ku dhacday, xataa wadaadka diin laga dhegaysamaayo haddaanu ree hebel ahayn. Wallaahi wadaad wadaadada kamida igu yiri, wuxuu yidhi qof baa ii yimid, wuxuu yidhi waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiye. Waxaa yidhi walaalo wadaadkaas weydii, isagaa ah wadaadkee oo waxa weeye weydii isaga. Wuxuu yidhi maya, anigu su'aalahan waxaan weydiiyaa nin reerkayga, adaana reerkayga ah. Walaalayaal, arrintaa u fiirso. Nabigeena sala Allahu caleyh wasalam nin la joogay ayaa nebigu markuu dhintay kadib wuxuu maqlay ninay isku reer yihiin oo nebinimo sheegto, Musaylimatulkadaab la yidhahdo. Intuu u tago, nin igu akhri waxyiga kugu soo dega, waan garanayaahe Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam waa maqlay waxyigiisa, Qur-aanka waxbaan ka akhriyey, bal adiguna igu akhri. Wuu ku akhriyey. Markuu wax ku akhriyey u arkay ninkan inuu yahay nin iska mataatacaya, oo wuxuu yidhi waxaan ogahay inaad og tahay waxa aad sheegaysaa inay yihiin wax qaldan, inaan arrintaa ogahay waad og tahay buy, laakiin niyahow nin ree hebela, ree Bani Xaniifa ah oo beenaala waa isaga waa ka jecelayo nin ree Bani Mudara nebigu ka hadla oo rulooba sala Allahu calayhi waalihi wasalam. U fiir, sidaasuu diinta Ilaahay uu kufriyey ninkaa isaga qabyaalo daraaddeed. Waana arrintii diiday keentay Cabdulmutalib inuu tawxiidka qaato oo yidhahdo huwa calaa diini, calaa millati Cabdilmutalib. Waa dadkii waa arrintii keentay qabyaaladda rusushii in la yidhaahdo, in la diido diintoodii oo ay dhahaan innaa wajadna aabaa'ana calaa umma, aabbayaasheenoo dariiqa ayabaan helnay, wa innaa calaa aathaari muqtadun, iyagii baan ku daysanayna. Qabyaaladdu walaalayaal dadka qaarkood gaalnimay gaarsiiya, fasahaad miiran waaye. Aan iska dayno, Ilahay aan ka baqanno. Talooyinkaasna Allah nagu anfaco. Wallahu aclam, sala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.
Su'aal meeshan ku jirta: hal hunaaka shabahun biman qaatala liajli qabaliya, liajli qabiili, fiihi shabahun biman yuqaatilu lmuslimiin wayasfiku dimaa'ahum wayukafiru almuslimiina liajli addiin? Yani haddaan su'aasha si fiican u fahmay, ma isku eg yihiin? Ma waxbaa ka dhexeeya? Ma isshabahaan? Ma isu eg yihiin qofka muslimiinta ula dagaalamaya qabyaalo daraaddeed iyo qofka muslimiinta u laynaya ee magac diin darteed ku laynaya? Waxay iskala mid yihiin inay labadooduba dulmi wax ku dileen, oo midna uu dad muslimiina dilay isagoo diin adeegsanaya, midna uu dad muslimiina dilay isagoo qabyaalad adeegsanaya. Labaduba wixii Ilaahay ka xarimay ku dhaceen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shartooda naga badbaadiyo, ummaddan Allah ka badbaadiyo. Subxaanaka ashhadu an laa ilaaha illa anta, nastakfiruka natuubu ilayk.